Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada xabkaha, beeyada iyo faleenka ee gobolka Sanaag ee ay maalgeliso shirkadda Asli Mayd oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay goobahooda ganacsi ee magaalada Ceerigaabo, oo haatan ay sheegeen inay gebi ahaanba xidhan yihiin kadib markii shirkadda Asli Maydi ay ka joojisay maalgelintii ay siin jirtay ganacsatadaasi. Waxayna sidoo kale ganacsatada haweenkan ay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen inay ka dulqaado culayska sababay joojinta maalgelintooda si ay u socoto shaqadeeda maalgelineed ee ay siiso shirkadda Asli Maydi. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka midnahay ganacsatadii ka ganacsan jirtay beeyada. Gelin baa nala siin jiray, maalgelintii iyo howlihii aanu wadanay ee waana laga joojiyey. Waxaana lagu sameeyey cunaqabateyn iyo carqalad ku xidhay maxay tahay hawsheedii iyo shaqadayadii. Waxaan u baahanay in laga sii daayo carqalada iyo dhibaatada, dowladuna maxay haytale naga furto hawsha, xukuumadana maxay haytale waxaanu leenahay caqabada naga qaad.
Waxaanu nahay ganacsatadii beeyada ka ganacsan jirtay. Shirkadda Aslimaydi baa maalgelinta na siin jirtay. Maalgelintii imika waa nalaga joojiyey, dib u dhac weyn baa nagu dhacay. Waxa weeyaan dee dad badan baa ka shaqaysan jiray halkaa oo dabkooda iyo cuntadooda iyo caruurahooda ka biishan jiray. Labada bakhaaradiina waa kuwaasoo way xidhan yihiin. Waxaanu leenahay xukuumadda, gobolku waa gobol aadi fog, hanaloo sii daayay howlaha iyaga iyo shaqooyinka iyaga aanu shaqaysanay.
Ka mid ahay ganacsatada beeyada. Waxaana la siin jiray maalgelin aanu ku shaqaysano, waana laga joojiyey. Waxaanu u baahannahay in nalaga qaado. Xukuumadda baanu ka codsanaynaa sidaanu maalgelintayada u helno. Wax kalena ma hayne, beeyadaasaanu ku shaqaysan jir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye waxaan ahay ganacsatada ka mid ah beeyada Somaliland. Maalgelintaa shirkaduna siin jirtayna waa nala ka joojiyey. Waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo, waxaanu rabnaa in nala ku garab taagnaado, waxaanu rabnaa haddii Allaba idankeeda leeyahay in dee nala ka qaado wixii culaysa iyo wixii cadaalad darro ah iyo wixii baanu leenahay baanu u gudbinaynaa xukuumadda cusub.
Geesta kale, guddoomiyaha iskaashatada beeysatada gobolka Sanaag, Mustafa Maxamed Biixi, ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay joojinta maalgelinta ay shirkadda Asli Maydi siin jirtay beeysatadooda. Waxaanu sidoo kale intaasi raaciyey in amarka lagu joojiyey maalgelinta shirkadaasi bixin jirtay uu kaga yimi magaalada Hargeysa, isagoo xukuumaddana ugu baaqay inay wax ka qabato arrimahaasi.
Halkan aan kaga hadlayaa anigoo guddoomiyihii iskaashatooyinka beeyada ah ee haddii wuxuu yahay shaqada xagga shaqada beeyada iskaashatooyinka gobolka Sanaag ah. Waxaan aada iyo aad aanu maanta dhibta weyne naga ay ka taagan tahay, iyadoo ay shaqadii istaagtay haba yaraatee. Sababta shaqadii ay u istaagtay, ay u joogsatayna ay tahay arrinka xagga galbeedka nagaga yimi ee magaala madaxda Hargeysa ee xukuumaddu joojisay, waayo shaqadii oo dhan baa taagan. Sidaa darteedna shirkadii Asli Maydina waxay joojisay gebi ahaanba maaligelintii inamadii dareewaladii hadday tahay, hadday shaqooyinkii kale tahay, intiiba way istaagtay. Markaa waxaan caqabad weyne nagaga haysataa markii shaqadii wada istaagtay, maalgelintii joojisay shirkadda Asli Maydi. Waxaanu leenahay maanta dhaawac gobolka, isagoo aan gobolka haddana waxba aan ka kala soconayn, misena dhaawi halkii wax laga helayey oo shirkadii maalgelinta bixinaysayna istaagtay, in laysku soo jeestay noqonaysa. Xukuumaddan waxaan leenahay arrinkaasi arrin maanta haddii nagu qalloocan weeye gobol ahaantayada, iyadoo gobolkuna aada u soo fogaa, wax badan ay haystaan, duruufo adag oo kale haystaan, in maanta haddii bari wixii ka shaqaynayaba la joojiyaa. Haddii inay xukuumaddu, waxaanu leenahay wixii shirkadaasi ay howlgal ka waday gobolka haba yaraatee way joojiyay. Sababtan xukuumaddu iyadaa leh. Waxaanu leenahay xukuumadda arrinka ha isku soo jeedin dadka. Xukuumaddan waxaanu ka codsanay inay noo fududayso, maadaama ay maantaba ay shaqadii joogsatay, in howlaha noo fududayso ayaan xukuumadda aada uga codsanayna.